Kul wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta oo toddobaadkii mar xiliyadan kale aad kala socotaan Astaan Sports. Waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee ciyaaraha guud ahaan shanta horyaal ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Waxaa idiin haynaa toddobaadkan ciyaarihii ugu dambeeyay dhacay horyaalada Yurub iyo ciyaaraha toddobaadkan tartanka Champions League, ayadoo lasoo gabagabeyn doono kulamada koowaad ee wareega 16-ka ee tartanka Champions League. Lugta koowaad ayaa lasoo gabagabeyn doonaa toddobaadkan. Caawa iyo habeen dambe inaan ciyaaraha adag jiraan. Tababaraha kooxda Jenyo Axmed Haliil Cali ayaa ila jooga, ciyaartooy hore qaranka Soomaaliya, iyo Mr Bafo ayaa maanta barnaamijka ila falanqeyn doono. Wax badan aan markaasi aan wada jeexjeexi doona ciyaarihii ugu dambeeyay dhacay iyo kuwa Champions League ee toddobaadkan. Waxaan ahay Inam Shoble, mar kale kula macan macalimo soo dhawow, Mr Bafo soo dhawaadina. Macalimuhu, horyaalka Premier League aan ku bilaawno. Waxaad moodaa in xoogaa ay wax isbedelayaan markaan kusoo qaadano Arsenal oo kale oo kusoo laabatay wadadeeda guusha, United oo laba ciyaar way badiyeen, Liverpool oo Saalax iyo Mane hesho way si fiican ay u jawaabeen, City waa laga badiyey, taasoo ka dhiganaysa xoogaa ay soo dhintay ama yaraadeen dhibcihii horyaalka. Chelsea Palace dhaafeen ayagoo weliba gool dirqiga gaaray. Premier League waxaad moodaa in weli uu yahay mid la jaangoo karin.
Bismillahi, marka hore waa mahadsantahay saaxiibkay Shooble, adiga iyo walaalkay Bafo. Waxaan aada ugu faraxsanaa maanta inaan fursad u helo in aan falanqeyno dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa isbuucan, gaar ahaan hadda aan rabno inaan diiradda saarno Premier League. Runtii markii saan oo kale laiskugu imaado ama ciyaaraha horyaalka xilligan oo kale lasoo gaaro, way adag tahay in la saadaliyo horyaalka Premier League, waayo waa horyaalada ugu xamaasada badan ama ugu saameynta badan kubadda cagta caalamka laga dheelo. Bil ka hor waxaa la saadalinaya horyaalka inuu u gacan galay Man City, isbedelo badan oo dhacay, mar baraaji ee gashay iyo guuldaradii habeero Tottenham ay kala kulantay iyo Liverpool oo soo sameeyday karaar badan. Waxaa muuqata in horyaalka oo sanadkan noqday mid ka adag kii horeeto. Marka waxaan leeyahay Premier League sanadkan waa ka qiimo badan yahay ama waa ka xamaasad badan yahay sanado horeeto. Waxaana aaminsanahay inuu horyaalka Premier League furan yahay 63 iyo 57 oo plus game yahay. Waxaan aaminsanahay in kooxda Liverpool sanadkan ay ahaan doonto kooxdii carqalada leh horyaalka. Waxaana rajeynaynaa in sanadkan oo noqon doono Premier League kii labada ciyaar ugu dambeeya lagu kala baxmaana mid noqon doono, ma noqon doono sida horyaalada hor jiro sanadkan Man City ha qaaday ama Chelsea ha qaaday. Aniga intaasaan fikir ahaan qabaa.
Bafay.
Waa mahadsan yahay macalinka, aad iyo aadaan u salaamaa. Tan labaad, ciyaaraha Yurub isbuucan xiisa gooni ayay lahaayeen. Markii aan usoo noqono labada horyaal ee sanadkan aadka u xiisaha badan ee Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo xoogaa ka saameyn badan kan Spain sanadkan. Talyaaniga waxaa hogaaminayso Milan, laakiin Inter ayaa kulan dheeraada haysato, iyadoo gadaal aan kaga aadi doono oo hadda tan aan joogno ah Premier League Ingiriiska. Scoorka sanadkan Man City ku dhacay iyo waxyaalihii hore loogu bartay waa ay kala duwan yihiin ciyaarahood. Markii aad fiirisid haddeer saddex dhibcood, lix dhibcood ayay ku hogaaminayaan, laakiin Liverpool ciyaar ayay dheer tahay oo hal ciyaara Man City horumarsan haddii aan khaldaneen. Laakiin markaas haddii ay hesho Liverpool kulanka baaqigu ah guul, waxay noqon doontaa saddex dhibic kaliya inay horeyso. Markaas Chelsea oo markaan fasaxii oo FIFA Club World Cup kasoo noqotay ayaa Crystal Palace ka badisay. Xasuusinteena, Man City sanadkan waxaa labada jeer dhaafay kooxda Tottenham, oo ciyaaraha markay bilowga ahaayeen Man City ka badiyeen, iyo markii daraad ay ugu dambeysay ciyaartii ay Itixaad ku ciyaareen oo ciyaar aada iyo aada u adag ahayd ay kaga badiyeen laba gool ayaa Man City iyo laba gool ayay naqatay. Ciyaarta dheeraad ayaa la aaday oo 7 daqiiqa daqiiqada gaaray ayaa lagu daray, oo markaas Kane ayaa ciyaarta soo afjaray oo 3-2 ka dhigay. Pep Guardiola culeyska ayay kusii zaa-idinaysaa markii aad fiirisid xaaladda uu rabo horyaalka inuu kugu guuleysto, iyo Liverpool oo comeback cajiib ah soo sameysay ciyaarihii isku dhexyaac ah kadib ee horyaalka ku bilaabatay. Chelsea sida loo filanayo maysan noqonin, oo Tuchel shaqooyinkii lagu bartay oo dhanka horyaalka inuu very active ku ahayn ayaa gadaal kasoo baxday. Chelsea markii uu imaaday dhib ayay ku noqotay, xataa Paris markii uu joogay inuu horyaalada qaado muusan ku fiicnayn, oo kii ugu dambeeyay xataa Lille ayaa ka heshay markii uu macalinka ka ahaa kooxdaas. Laakiin sanadkan horyaalka Ingiriiska waa uu ka duwan yahay sanadkii hore. Xiliyadan oo kale markii uu maray dhibca badan ayay Man City horeysay, laakiin hadda aada iyo aad ayaa laisku korkor saaran yahay markii aad fiirisid. Adeeg xad dhaaf ahna waa jiraa, waxaana la qabaa macalinka fikirkiisa oo ah ilaa ciyaaraha ugu dambeeya horyaalka in lagu dagaalami doono.
Waaya Baafa, mahadsan tahay macalimu. Marka loolanka horyaalka aan kasoo tagno, dagaal adag ay dhinaca kala jira oo top four-ka ah.
West Ham, Man United iyo Arsenal, Wolves, Tottenham, dhammaantood dagaala laga dhex maraya. Inkastoo hadda Man United kaalinta afraad ay ku jirto, laakiin kooxaha ka hooseeya waxay haystaan ciyaaro, ugu yaraan saddex ciyaar ay haystaa Arsenal, 23 ciyaarood iyo 26 ciyaar ay kala marayaan. Saddex ciyaar ay Arsenal haystaa, haddii ay wada badiyaan dhibco fiican laga kormarayo United-ka. West Ham wax ma haysta dhibco, si lamid ah Wolves ayadana laba ciyaar haystaa, Tottenham ayadana saddex ciyaar haysata oo ay ku jirto booska sideedaad. Far dagaalka top fourka.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay. Runta haddaan ka hadalno, waxaan rabaa inaan hatro marka koowaad aan kuu sheegay in aniga ahay taageer Arsenal. Waa midda rabitaankeyga ah in aan jeclahay sanadka inaan xataa booska saddexaad ay naadiga Arsenal ku dhameysato, laakiin reality-ga Arsenal ma u muuqato inay sanadkan booska afraad xataa heli doonto, waayo ma haysato ciyaartooy tiro badan oo bedel macnaha ama ciyaartooy saameyn ku leh inay horyaalka inta dhiman 16 15-ka ciyaarood ama 13-da ciyaarood u dhiman ciyaartooy keeni karto inay yihiin dhibco fara badan. Waayo waxaa inoo dhiman Chelsea, waxaa noo dhiman Manchester United, Liverpool aa dhiman, Tottenham laftigeeda noo dhiman. Waxaa u maleysaa marka kooxihii anaga aan isdhihi lahaynba waa ku kori kartiin inay yihiin kooxo ayaga hungurigooda aada u weyn yahay oo raba inay dhibcaha naga reebtaan. Arsenal sanadkan waxaa aaminsanahay isbedelka ay sameynayaan inuu kamid noqon doono isbedelka kaalinta shanaad maahane top four ma kamid noqon karto, halka kooxda Manchester United ay marar badan ay lumiyeen ciyaartooy fiican, haddana aan umaleeday in ay xilliga ugu liiteen ay afraad isku hayaan. Haddii saan hadar macalinkan hadar imaada naadigan oo falsafada oo rabay sida ay rabaan Manchester kusii shaqeedo, waxaa aaminsanahay Manchester inay afaraad ku dhameysan doonto. Arsenal inay saddex ciyaar baaq u ahaato ma kamid kama mid ahan inay kaalinta afraad geli doonto. Taageernimo anoon hadlaynin, waxaa aaminsanahay sanadkan kaalinta afaraad Manchester United ku dhameysaneedo, halka kaalin shanaadna ay Arsenal ku dhameysan doonto. Waayo Arsenal xilliga loo baahan yahay guush ma gaarto sida caadada dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeda arkayay. Waxaan qabaa Manchester United oo laba dhibcood aan ka sareyno haddii la yihahdo iyo Arsenal oo laba sareedo haddii isku baxaan, Arsenal in la dul maray aaminsanahay, sababtoo ah mar walbeet Arsenal ma sameedo maalinta loo baahan yahay awood ah inay guuleysato. Marka waxaan qabaa Chelsea inay saddexaad ku dhameysanaydo, Arsenalna booska shanaad geleydo, halka kooxda Manchester Unitedna sanadkan ay aaminsanahay inay afraadeeda u dagaalami doonto. Waana naga qadiida badantaas aaminsanahay.
Waaya, Absolutely. Baaf dagaalka.
Waa ka fikir duwanahay macalinka aniga sanadkan markii aad fiirisid mentality ahaan Arsenal ciyaartooy markii lala barbar dhigo Manchester United, Arsenal ka ciyaartooy fiican. Hal mid waa la qabaa macalinka oo ah tirada ciyaartooyda in laga badan yahay Arsenal, laakiin difaaca Manchester ay haysato kan Arsenal ay haysataa ka fiican. In dheerka hadda ay gadaal ka keeneen nin ku tayo ah ama sidoo dhinaca ugu dheelayo Manchester nin ugu dheeli karo ma haysato. Like markii aad fiirisid Bukayo Saka oo ciyaaryahan da'yar ah, Ingiriiskana ka caawiya inay final ka tagaan, Smith Rowe ayaa jooga, Martinelli, ciyaartooy fiican ayaa haysta. Xataa markii aan u naqano goolhayaha sanadkan ugu fiican Ingiriiska kooxda ugu jiro Arsenal waay. Laakiin Manchester United Arsenal waxyaabaha ay kaga duwan tahay ayaa ah falsafad ahaan qaabka ay Manchester ay u ciyaareyso xoogaa ciyaar ahaan waa adag yihiin qaabka ay markaas ciyaarta ay u ciyaarayaan ama natiijada lagaga sugayo. Maxaa markii aad fiirisid Rashford garoonka ku jiro, Bruno ku jiro, Pogba ku jiro, Sancho ku jiro, Ronaldo ku jiro, intoodan waxay focus gareynayaan inay markaas gool dhaliyaan, taasoo daqiiqadaha kusoo koobeysa Manchester United. Difaacooda oo marka mararka qaar aan la isku haley karin. Ciyaartii ugu dambeysay laba gool ay heleen, labada gool waa laga soo celiyey. Markii dambe macalinka bedeladiisa guuleystay mehe ciyaarahood adeeg ayay noqdeen. Laakiin Arsenal labada mushkiladaha ku dhacay sanadkan waxaa ka mid ah marka soo noqday ciyaartii ay la ciyaareen Man City oo kale. Ciyaartaas waxaa u moodaa albitrka inuu u garbaduubay kooxda ee maxaan ku rahdaa Man City. Arsenal ciyaarta ay la ciyaareysay Gabriel oo maxaan ku rahdaa Roso aanan lahayn ayay ciyaarta si qalad ah Roso ku siisay. Kambida koowaadna ciyaarta waxaa ka dhacay fal ula kac uu kugu sameeyey ciyaaryahan weeraryahan Arsenal ka tirsan goolhayaha oo Man City Ederson. Kubaddaasi markii VAR-ka la aaday, aniga maladeeda waxay lahayd jaalo maa la siin doonaa ama gaduud, laakiin waxay banaqatay rigooradii aan shaki ka qabin inaa la dhigaayo oo rigooradii aa bala kansalay ma ahan Allah kubadda rigooro. Taasaa ciyaartooyda Arsenal ku sababtay marka dismoral. Waa jirtaa ciyaartooyda Arsenal inay waxa ku dhumiyeen buundooyin kulanka ee Burnley oo kale.
Waaya,
Ciyaartaas haddii ay badinayaan rajadooda waa ay ka celeen, laakiin sanadkan Arsenal aad inay top four u noqon karta aaminsanahay aniga oo ay saddex afrey karta ama saddexda koob marka.
waa mahadsantahay. Waaya, waan arki doonaa Premier League halkaas kaga gudubno. Waxaa filaya inaad isku raacdeen City, Liverpool ee labada koox dagaalka u dhex marayo.
Ha.
La Liga tegi doonaa, Barcelona oo isbedel fiican Dhin gashay marka laga hadlayo ciyaartooy weyn lumiyeen, ciyaartooy kalena ay la yimaadeen. Aubameyang ayaa dhaliyay gool iyadoo Barcelona markaasi Valencia ay ka badiyeen. Real waxaad moodaa wadadii guusha kusoo laabteen. Ciyaartii hore way badi waayeen, PSG kasii badisay, way badiyeen, laakiin Atletico ma fadhido si ay u ciyaarayaan mar walba. Sevilla lamid ah dagaalka La Liga.
Waa mahadsan tahay saaxiibkii Hector. La Ligaha sida muuqato wuxuu u karkarsamay kooxda Real Madrid, halka Sevillana ay ayadana ay tahay keliya koox rabta inay cad kamid uga dhigto. Laakiin sida muuqato kooxda Real Madrid waa koox hanatay horyaalka sanadkan awood ahaan iyo qaab ahaanba. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dhigeena Barcelona. Waxaan ayaan dara ah in muddo dhowr iyo toban sana aan maanta goobjoog u ahaado ayadoo lahay Barcelona top four hiigsanaydo. Waxaana taas sabab u ah kooxda Barcelona oo hal mar indhihii kooxda ay tirta. Qofka markuu tartan ku jiro, haddii indhaha laga xiro waa muuqataa, ama qofka horeeya ku dhaceeda ama wadadii wadada ahayn ka baxeeda. Barcelona awal koox waxay la daala dhaceeda xagga dhaqaalaha, ayadoo tabarxumadaas iska jirta, haddana waxay iska siibeen mashiinkii kooxda goolashu dhalinayay. Haddii Messi sanadkaas oosan dhalin 30 gool, wuxuu awood u lahaa inuu caawiyo ilaa iyo 30 gool. Waxaa meesha ka baxday tiro ilaa iyo 50 gool dhan oo hal shaqsi keligiis abuuri jiray, ama 25 ha baaso, ama 30 ha dhiibo, ama 20 ha dhaliyo. Nin wuxuu ahay wixiisa wato. Saas darteed Barcelona xilligii loo baahnaa macalin Xavi inay keentana maysa keenin, laakiin jidka hadda ay ku jirto iyo falsafada ay sameynaydo waa mid u muuqato 2024-ta wixii ka dambeedo inay noqoto kooxda hogaamin lahayd 10-ka sano soo socota horyaalka La Ligaha. Laakiin hadda waxaa muuqata kooxdan haddee maanta hesho afaraad inay taagan tahay waa guuleysanay, halka kooxda Real Madridna hamigeeda oo yahay in horyaalkan waa noo dhintee, sidii Champions League aan diiradda ku saari doonaa. Marka farqiga aniga aan qabo taas waaye. Atletico Madrid culeys kugan ayadana wuxuu ka qabsaday macalinka wuxuu dheli jiray car soo gal alaab la yiraahdo. Car soo galtana mar waa shaqeynaya, marna ma shaqeynaydo, maadaama sanadka lasoo dhaafo horyaalka uu ku guuleystay.
Hadda Shanaadaynu dhaceen hadda.
Maadaama horyaalka sanadka lasoo dhaafo oo qaaday, wuxuu isku dayay inuu isbedelo badan sameeyo, kubad qurux badan soo bandhigo. In kubad qurux badan aad sameydidna waqti u baahan tahay. Kooxdan shalay maxaa lagu yaqaanay? Fiira u duubnay. Hadda hadday gacanta taagato, qof walba wuxuu malaynaya gacantaas taagan inay rabaxsho tahay, dagaalkii iyo wixii u bartay. Marka kooxda Barcelona hadday tiigsato sanadkan saddexaad ama afaraad, waa koox hami leh, halka kooxda Atletico Madrid aaminsanahay inay meesha hadda ay joogto aysan ka dhaqaaqi doonin. Waxaana taas sabab u ah ciyaartoy xumo ma ahan, falsafadii uu kusoo shaqeynaya 10-kii sano oo dhinac oga leexday, wayna ku adkaan doontaa inuu isla midaan sanadkan uu sameeyo.
Absolutely, baafaye.
Horyaalka La Liga Real Madrid mar hore ay ku guuleysan kareen haddii oo shaqadooda si buuxda ay usii qaban lahaayeen, sida hadda ay u haayaan si kasii adag haddii ay sameyn lahaayeen. Hadda lur ma haysto macalinku, waa runtiisa, mar hore horyaalka jeebka sii gashteen. Markii aad fiirsid kooxaha ka dambeeya iyo khafiif sida u yihiin markii aad aragtid. Laakiin macalin Ancelotti waxaa la rabay dhibco badan oo 13 ilaa iyo 12 dhibcood camal xilligan inuu horeeyo. Markaas wuxuu xoogga saari lahaa championka ama koobabka kale oo kasii qayb galayo. Laakiin waxaa moodaa ayadoo culeys fara badan uusan saarneyn, haddana inuusan dareemeynin, deg deg aysan ku haynin, macnaa iyo inuu horyaalka helo. Kori hoos waa aaminsanahay inuu helayo horyaalka, laakiin dhibco badan inuu sii samaysta ayaa aada u wanaagsan. Markii oo top fourka ah usoo laabto kooxda Barcelona, sida uu macalinka sheegay waa sax, curdun ayay hadda taagan tahay oo capacity building ayaa laga soo saxaya kooxda, maadaama kooxda ay hal mar shumaceeda oo damay oo ciyaaryahan ku dhawaad muddo 15 sano hogaamiye u ahaa oo kubadda cagta Yurubna hogaamiye u ahaa, keliya uusan Barcelona hogaamiye u ahayn, oo hal mar faarujiyo kooxda, waa dareemi kartaa culeyskeeda. Barcelona waxyaabaha kale ee kooxdooda dhibaatada ku naqday waxaa ka mid ah tirada ciyaartooyda markaas kooxda ay haysata ayaa aada iyo aada u yaraatay. Markii aad fiirisid kooxaha kale, markii ay ku guuleysanayeen 2011-kii championka, 13 ciyaartooy oo u qorneyd oo waaweyn ah, inta kale La Masia ay ahaayeen, oo Pep Guardiola qaab caqliyan ayuu ku waday. Ninkii footballka wax ka fahansan, 15-kii ilaa iyo 16-kii Barcelona markii ay soo gaartay, qof walba uu dareemi karay Barcelona inay gadaal usii socoto. Championka markii ay qaaday sanadka ku xigay, waa dareemi kari kooxda inay hoos u socotay. Horyaalka ayay kusoo aruurtay, and then waxay naqatay horyaalka inay ku guuleysato. Markii dambe waxay gaartay in macalimiinta la badbedelo. Kulamaa ay kooxda macalin bedesho, kulamaa ay sii dib dhacdo waayo oo maskax kaloo cusub markaas kooxda lagu hal abuuro. Barcelona dhibaatooyinka heesta sidoo kale waxaa kamid ah dadka suuqa u jooga, habka ay ciyaartooyda usoo gadayaan, siyaasadda suuqa Aad iyo aad ugu liidato. Griezmann, Dembele, ciyaartooy aad iyo aad u fara badan. Coutinho waxay ku kharash garayeen ilaa lacag gaaraysa 300 iyo ilaa 400 oo milyan. Taas ayaan soo dedejisay Barcelona inay khasaaro weyn oo dhanka maaliyadda ay ku dhacdo. Waa ay dooq xumaatay. Laakiin hadda Barcelona waxaa loo diyaarinaya future plan, maxaan ku rahaa, koox mustaqbalka ah. Hadda waxay ku jirtaa Aubameyang ma ahan Barcelona nin si anfici karo 3 sano ama 2 sano, haddii u badato 3 sano ka badan ma si anfici karo. Laakiin Xavi wuxuu ka shaqeynayaa mustaqbal dheer kooxda siday u yeelan lahayd. Macalinka fikradiisa aad iyo aad ayaan ugu taageersanahay, taasoo ah Barcelona haddii ay top four sanadkan hesho waa ay guuleysatay.
Waaya, waa mahadsantaha Baafo. Aan ka gudubno La Liga Talyaaniga, aan aadi doonaa, iyadoo isbedel badan uu dhinaca horyaalka ka jiro. Kooxaha Milan ka dhisanaya dagaalka ugu badan dhex maraya, inkastoo ay jirto sidoo kale kooxaha kale sida Napoli iyo Juventus ayagana xoogaa dhaqaaq ay sameynayaan. Inter waa la hakiyey toddobaadkan. Milan ayaa sidoo kale badisay, iyadoo ciyaarta xigta Inter iyo Genoa ay tahay, Milan iyo Udinese la ciyaari doonto ciyaaraha soo aadan. Milan ma xisaa wadadii ay ku qaadi lahayd koobkoodii ugu horeeyey 10 sano ka badan kadib?
Waa mahadsan tahay. Runtii horyaalka Talyaaniga wuxuu u ekaayay sida Man City ay san dhowr bilood ka hor ay hogaanka u heeday oo loo yirahdo Man City la tagtay, ayaa waxay ahayd in la yirahdo Inter hogaanka inay qabatay la tagtay. Milan sida caadada waxaa la dhihi jiray markay horyaalka 20 ciyaarood ay dheesho way la daala dhici jirtay. Waxaa sababn u ahay mar walba ay soo ficnaato halka nin wuxuu dhalay Ibrahimovic ahaan jiray, way la jabi jirtay. Haddeertaan nasiibay leedahay, shanta ciyaarood ugu dambeeyay Milan waxay bilowday guulo aysan filaynin. Culeyskan waxaa ka dejiya wax kale maahan in Champions League ay ka harto, horyaalka ay diiradda ay saarto. Marna Ibrahimovic u dhaliyo, marna Giroud u dhaliyo, waxay noqotay Milan inay mar labaad kusoo celiyaan hogaanka horyaalka Serie A-da, halka kooxda Inter macalin Simone asagana oo waqti badan oo geliyey sidii Champions League uga gudbi lahay Liverpool oo culeys ka saaray, horyaalkan sidaas uu ku daacay. Aniga ahaan marka waxaan qabaa kooxda AC Milan horyaalka sanadkan labaad ay ku dhameyseen, halka kooxda Interna ay qaadi doonto, laakiin ma noqon doono horyaal furan sida sanadka horeeto kale. Inter ayadoo waqti badan ka dhiman tahay ay ku guuleysatay. Napoli xal fursad haysatay ayadaas ka beerdareeday, hogaanka ay ku qaban kartay ma aysan dhicin, halka kooxda kubadda cagta Juventusna ciyaarihii dhowr iyo tobanka ciyaarood ugu reeday wixii la daala dhici lahayd ciladaheedii way soo yaraadeen. Haddana waxay kusoo laabatay wadada guusha, waxayna sanadkan rajeynayay inay kaalin saddexaad ama afaraad midkood ay gasho, laakiin ma muuqato Juventus oo tartanka sanadkan hogaanka wax ku yeelato. Waxaana taas u sabab ah maadaama ay macalinka hore sanadka jooga la buriyey, macalinka marka la keeno oo ku wareeray systemyo kala duwan Juventus la imaatay. Awal 4-3-3 baa dheli jirtay, wixii waa la bedelay. Kooxda macalin walbeetan wuxuu jecel yahay wixii uu ku bartay dadka inuu ku caanamaalo. Marka Juventus in 4-4-3 dhesho ama 4-4-2 ay dhesho, ayada laftigeeda waxay ku tahay shaqo adag, waxaana midda sababtay inay dib u dhac badan ku sameeydo horyaalka sanadadan. Kii hore in laga qaado sabab ayada u ahayd, halka midkaana isla cilada sanadka hore haysatay oo kale hadda ay taagan tahay. An marka waxaan qabaa horyaalka mar labaad Inter aad difaacanaydo, halka kooxda AC Milan ay ku dhameysan doonto kaalinta labaad, Juventusna saddexaad.
Waayahay Bafay.
Macalinka waxaa moodaa wixii aa hadda ka sheegi lahayn horyaalka Talyaaniga asi inuu ka warbixiyey markii aa fiirisid focusingka ciyaarta, laakiin hal mid ayaan ku dar rabaa oo kooxda Inter ah. Kooxda Inter wax walbo haddii ay ku dhacaan sanadkan ama natiijooyinka ay soo qaadatay oo xumaa, waxa uu sabab ah macalinka. Macalinka waa indhaha ciyaarta markaas ku foorarsan. Shaqada ugu weyn oo macalinka gameka ka qabtana, aniga inta aan ka aqaano kubadda cagta, waa bedelka saddexda ah ee ciyaarta laga sameynayo. Marna kaasaa kooxda guul u keeni karo, marna kaasaa kooxda khasaarin karo. Simone Inzaghi waxaa moodaa numberiskii ciyaartooyda oo horyaal in lagu qaado looga baahnaa inuu haysto ay u dhammaystiran yihiin, laakiin qaabkii uu u maamul lahaa khibrad ahaantiisa markaas ay gaab ku jirto. Markii aad fiirisid ciyaaraha Juventus AC Milan oo daraad ay ugu dambeysay oo Giroud labada gool ka dhalinaya, waxaa moodaa bedelo aan ciyaarta ku jirinba meesha inuu ka sameynayo oo macnaha isku dhexyaac ciyaarta gelinayo. Hadda Lautaro Martinez camal kooxda ciyaaryahan muhiim u yahay, daqiiqadaha toddobaatamaadka inaad bixisid waxaa ka fiican ilaa iyo dhowr iyo 80 daqiiqa xataa inuu ku dheelo. Ciyaaryahanka weyn kooxda kale ayuu guulguul u yahay. Haddii ay ka jiifta xataa habeenkaas, waxaa fiican garoonka inaad isaga sii haysato, maxaa yeele xaaladiisa gadaal ayay iska bedeli kartaa. Markii aan Milan usoo noqdo, Milan ciyaartooydeeda guushu waa ay rabaan, laakiin tabartooda weli ma gaarsiisna heer ay horyaalka ku guuleystaan. Tayada ciyaartooyda markii lala barbar dhigo Inter ay haysato oo kale.
Inter waxay awood u leedahay laba saf inay oo markaa oo kala duwan inay ciyaar walba ay ku ciyaarto, oo tiro ciyaartooy intaas la eg ayay haysataa. Juventus waxyaalaha dhibaatada ku naqday ayadana waxaa ka mid ah maamul isbedbedelka. Pirlo ayay ku tijaabiyeen koox stage A ka taagneed horyaalka Serie A Talyaaniga oo 9 sano oo xiriir ah horyaalka kusoo guuleysanaysay, taasoo kooxda gelisay heer hoose oo heerkii ay joogtay ka dambeeyay. Wax qariib ayaa noogu noqotay ciyaartii ugu dambeysay Juventus oo u dagaalamayso inay top four-ka ka mid noqoto, oo ay ku dabaaldegeen xataa sida horyaal inay qaadeen. 9 sano isku xigta koox horyaal qaadaysa. Waa dareemi kartaa guri haddii hal mar tiirka laga siibo inuu dhulka kusoo wada daadanayo.
Weliba Napoli aa laga raay maahane.
Ha.
Xalay.
Habeenkaas waa ay ka bixi lahayd.
Habeenkaas Napoli laga
Habeenkaas absolutely.
Ha, waa ay ka bixi lahayd. Gattuso xataa shaqadiisa taas ayuu ku waayay haddii aan qaldaneyn.
Sax.
Koox intaas ay ka jiiftay sidee kaa maxaan ku dhahaa top four ay u noqotay, adoo intaana waqti lagu geliyey kooxda suuq loo soo sameeyey, Zielinski iyo ciyaartooy kale ayaa loo keenay, January ayaa weli loo keenay oo suuqa jilaalka ah. Atalanta sanadkan culeys ah ku imaaday, hoos ayay u dhacday iidan markaa fiirista ciyaartii ugu dambeysay Fiorentina ka badisay.
Booska shanaad ku jirta.
Booska shanaad ku jirtaa.
Roma kasii daran waa yahay.
Roma ayada tartan maba ku jirin markii hore, kooxda capabilitygeeda kooxda aad u hooseeyay.
Oh, yeah.
Number of teamka xataa ma ii dhamaystirin ayuu dhahay Jose Mourinho. Waa waqtigii ugu xumay oo macalinimada aa Roma ku qaadanayo.
Waaya, Bayern Munich iyo Dortmund Bundesliga labada kooxood dagaalka adag dhex mara, lix dhibcood ayayna Bayern ku hogaaminaysaa, inkastoo ay soo laabteen Bayern maadaama toddobaadkii hore laga sii badiyey. Faransa markaan eegna iyadana PSG ayaa u muuqata in koox horyaalka aada ugu dagaalamayso, waxayna markaasi leedahay 59 dhibcood. Kooxda kusoo xigtay Marseille 46 dhibcood ay leedahay. Labadaas horyaal.
Ma fiicnaan ba in maanta horyaalka Faransiiska inta looga sheekeeyo, waayo saddex ciyaar haddii laga raayo xataa kooxda Paris Saint Germain waxay awood u leedahay inta dhiman inay wada guuleystaan.
Sii qaado.
Waa mar walba oo kooxda Paris ee reeday saddex ciyaar oo xiriira oo la horyaalka u dhintay, waxay sameedaa hal ciyaar oo dayacaday sameedaa si indhaha sportska iskaga leexido.
Soo orday dhahay kale soo
Kooxaha aniga waa fiirsaday ciyaartii ugu dambeeyay in Paris saddex la gaarsiiyo, rigoore ay helaan, gool Mbappe cuno, Messi Portero oo la tago, Neymar gool laliyo, haddana rigoore la cuno. Waxaasoo idil aniga waxaa aaminsanaaba inay ahayd bijilin kubadda cagta lagu sameynayo, waayo kubadda cagta mararka qaar waxay u baahan tahay wax la yihahdo in indhaha caalamka la iska jeediyo. Kooxdan horyaalka waa u dhintay, waana koox awoodeeda leh, awoodna u leh inay koox walbeeta cambi 3-0, 4-0 ku marsiiyaan, laakiin isbedelada kubadda cagta adduunka inay la jaanqaadeen diyaar u yihiin, maadaama kooxdii awoodda lahayd Real Madrid ay helib uga soo raayeen wiiga lasoo dhaafayay, isla haddana saddex ber gudahooda la yirahdo af 3-0, saddex xala looga raayay. Waxay kamid tahay waxyaalaha kubadda cagta dhinacyada qaar ka dilayo. Waxaa aaminsanahay sanadkan kooxda Paris in ay daneyneyso in aysan la dhihin kooxda horyaalka wuxuu u dhintay iyadoo ka dhimantahay 10 ciyaarood, sida maalmo hore dhici jirtaba horyaallo hore. Isbedel noocaasi wadamaahane ma jirto awood darro ama guul darro ee iyada sababsaneedo.
Waayahay, ciyaaro waaweyn caawa jira oo tartanka Champions League aan gudageli doonaa ama toddobaadkan. Chelsea oo kaalinta saddexaad ku jirta waxay la ciyaaraysaa Lille oo kaalinta 11aad kaga jirta horyaalkeeda Faransa ee Ligue 1-ka, halka Villarreal ay la ciyaarayso Juventus oo u baahan ayadana isbeddel inay sameyso. Real Madrid, Atletico Madrid iyo Man United ayaa iyadana habeen dambe ah, halka Benfica iyo Ajax ay ciyaarta xigta tahay. Ciyaaraha caawan ku hormaran.
Chelsea waxay soo qaaday isbuucii ugu dambeeyey koobkii kooxaha adduunka. Sidoo kale waa kooxda difaacanaysa ee Champions League. Sanadkii hore Chelsea iyo Lille waxay ku kulmeen is maxaan ku rahdaa wareega gruubyada oo Chelsea ayaa guuleysatay markaas si dirqi ah weliba ciyaartii labaad. Hadda waxay taagan tahay marka Chelsea ma u gudbi kartaa wareega sideedda oo caawa ma dhaafi kartaa Lille, mise Lille ayaa noqon doonta markaan koox ka aarsato Chelsea? Laakiin probability-ga ciyaarta markii aan fiirino, guusha 60% waxay jiri kartaa isleeyahay dhanka Chelsea, 40 kasoo herina kooxda Lille ayaa guuleysan karta, maadaama kooxda Chelsea ay ka pressure badan tahay Lille, kooxdii koobka difaacanaysa ah, iyadoo laga doonayo markaan meel fiican inay tartanka kaga dhamaystaan, at least wareega sideedda xataa markaas ay ka gaaraan oo knock outka ay ku bixin.
Villarreal, Juventus.
Villarreal iyo Juventus. Villarreal waxay isku group kasoo baxeen Manchester United. Labada ciyaar Manchester ayay kasoo badisay, laakiin dhibcaha ciyaaraha kale ayay dhibcaha heleen oo Young Boys iyo kooxda kale oo groupka kula jirta Atalanta ay kasoo badiyeen.
Atalanta.
Atalanta oo sanadkan week naqatay oo hoos u dhacday. Villarreal waa ciyaar adag tahay markii aan fiirino. Markooda ugu fiicneed oo Champions League heerka ugu fiicneed ay ka gaarteen waxay ahayd 2006dii, Arsenal ayaa semifinalka u dhaaftay oo markaas final ku aaday. Forlan iyo ciyaartooy kale oo aad caarifka ah ayaa u dheelaya.
Riquelme iyo Sena iyo
Iyo Riquelme iyo iyo Mista.
Hadda laakiin sheekada 2006-dii waa ay ka duwan tahay. Markaas haddii goal away uu jiro, caawa goal away ma jiro.
Absolutely, tartankan.
Marka tartankana qaab kale cusub ayaa kusoo kordhay oo loo ciyaaro, laakiin mar walba balooniga, maxaan ku rahdaa, Talyaaniga laga ciyaaro iyo kubadda cagta Spain laga ciyaaro, Yurub markii loo fiiriyo, kooxaha Spain aa ku adag.
Waaya macalimuhu hay Lille Juventus iyo Lille Chelsea, Villarreal Juventus.
Waa mahadsanta saaxiib. Okay, markii la sameynayay Isku aadka dheriga, waxaa muuqatay in labadan kooxood labada marba la sameeyey isku aadeen.
Iskaadka.
Waa israbnaa dheh.
Waa israbnaa isdhaheen. Xaqiiqatan aniga waxaan qabaa kooxda Chelsea daal badanaa jiro. Daalkaasna waxaa sabab u ah cimilada ay ku dheeli jirto oo Yurub qabow waaye. Way baxday, Imaaraadka tagtay, 10 beri waxay kusoo qaadatay dab eh. Horyaalka hadda markay dheeleedo Chelsea guulaheeda aaday u yaryihiin, ama inay barajeysi filan hesho ama hali ibra qursaac inay ku reedo. Kooxdan Lillena waa koox aanan tiigsanaynin horyaal, damcooda keliya oo yahay in kooxdan Chelsea oo sanadkan kooxda adduunka inay dhulka la gasho, maadaama Chelsea-na macalinka uu ka dhaawacan yahay James oo duwo fiicana, Mason Mount, Azpilicueta lagu xaglinayo inuu dhaawac yahay, sidoo kale Chilwell la sheegay, Lukaku xaaladiisa xunta oo hadda jirada caalamka leeyihiin 90 iyo dhowr daqiiqo saddex mar toddoba mar taabta iyo lixoo taabta lagu dhahayo. Ani marka waxaan qabaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayadoo la jooga caawa gurigeeda homekeeda lagu dheelayo in kooxda kubadda cagta Chelsea caawa ciyaarta baraajo ku dhamaan doonto, halka lugta kaleeto maadaama 2 toddobaad kadib Chelsea markaas Yurub la qabsatay ee Faransiiska digi doonta.
Villarreal ka war Juventus ayadana.
Villarreal Juventus, Villarreal waa koox isku dheelitiran oo hamigoodu ah inay group stage kasoo baxaan, halka Juventus ayadan ay ka baaraan degooda ceebihii 3 sano ugu dambeeya soo gaaray inaysan mar daba soo gaarin, oo ahayd in mar Ajax ku reebto, mar waxaa ku reebtaan dhihi lahay Lyon, marna FC Porto ku reebto, halka Ajax 8 8 ku reebtay 2019kii. Mana qurux badneen. Juventus waxay tiigsanay labada sano ugu dambeyd meesha ku hartay meel aan ahayn inay gaarto. Kooxda Villarrealna dhamcooda wuxuu ahay inay kooxaha Yurub ka mid noqday championka soo gaaraan. Juve marka iyadoo ilaalinayda sharafta Italia, waxaa dagaal diyaar u yihiin caawa inay guuleystaan, maadaama ay keensadeen nooba xasaasi leh oo aada u qiimo badan Fiorentina kasoo gateen.
Macalimu Atlet
Macalimu, kubadda cagta ciyaartooyda ciyaaraan wax yar haddii arrintaas aan kusii darsado, waxaa isdhihi karaa qabka ama kalsoonida shakhsiyan ay isdheer yihiin. Markii aad fiirisid qaabkay u ciyaarayaan ciyaartooyda qaar, waxaa arkaysaa goolka markii ay dhaliyaan si weyn aan u dabaaldegaynin, kuwa waxaa arkaysaa iswaal muujinaya. Laakiin waxaa igu mucjisada badnaa ayaa ah ciyaaryahan Vlahovic goolkiisa ugu horeeyay oo Juventus asagoo goolka gelin ay dhalanin oo inuu celebration si aaday markii ciyaartii ay Udinese la ciyaarayeen.
Waa jirtaa kubado badan oo adduunyada saas inay dhacda, banooniyada ciyaartooyda ayagoo isdhaha way dhalatay lasoo baxshay, laakiin markuu kubadda tuurayo ciyaaryahanada oo kooxda kaleeto asay la garabsan yihiin, awoodna ma jirto player kubad lugtiisa bidix aad u xoogan tahay kubad oo ku laada gooshi oo bortiri ku dulqaada oo gooshina u socoto xawaaraha kubaddaas inuu ka daba tago.
Adkeed.
Ha, kubad ma ahan oo la dhihi karo waa la badbaadin karaa, waana kubad qiyaasan ahayd, laakiin wuxuu xiiseynayay inuu goolka ciyaartiisa koowaad, lugtiisa koowaad oo Juventus soo ciyaaray inuu gool dhaliyo xiise ka ed mahane, dabaaldegaas ma muujinaynin in uu yahay nin maanta ku cusub goolka, ma ahayn si aniga aaminsanahay.
Waayahay macalimu, qeybaha ugu dambeeya barnaamijkan maraynaa. Atletico Madrid, Man United, Benfica, Ajax, ciyaarta ugu dambeysa kulmada koowaad toddobaadkan dhacaya weya.
Waa mahadsan tahay. Atlético Madrid iyo haddaan ka hadla Manchester United, labada kooxoodba laba kooxood oo jamhada. Manchester United ma taqaano kubad lasoo ciyaaro, halka Atlético Madridna shaqadeeda ay tahay in la dagaalamo, sida haddii aan kuu sheegana sanadkan ay xiiseeneedo in la ciyaaro. Manchester waxay lasoo daalaadhaceeday Villarreal, Atalanta marar badan in goolo lagala hormaray, laakiin an waxaan qabaa macalin Diego Simeone hadduu Manchester hal gool ka helo in ay noqon doonto maxaa meeshan goolka maxaa liiga dhali inay kamid noqon doonto. Labadaas kooxoodna laba kooxood saadali kara maahan, hadba kooxdii gool la hormarto ay guusha ay raaci doontaa, halka kooxda Ajax iyo Benficana habeenkaas qofkii sports yaqaano habeenkaas waxaa fiirsan doonaa ciyaartaas, sababtoo waa laba kooxoodba aan diyaar u ahayn baas jaf, xataa laisku baas diyaar uma ahan. Koox walba waxay rabta inay soo ciyaarto. Habeenkaas waxaa umaleyn doonaa labada kooxoodba laba laba kun oo baas inay taaban doonaan. Waxaan aaminsanahay maadaama kooxda Ajax group stageka goolasheeda ay soo dhameeyeen in Benfica ay guusha raaci doonto.
Ay Bafay.
Ajax markaan iyo waxay u fiicnaayeen 2019-kii oo semifinalka ay gaareen. Borussia Dortmund afar gool ay ka dhalisay Group stageka.
Group stage.
Haddana Benfica ay la ciyaaraysaa. Benfica kooxda ugu adag waayo oo Portugiiska. Ajaxna sidoo kale kooxaha oo Yurub dhan ugu adaga kamid tahay markii Champions League oo loo fiiriyo, afar mar ay haystaan koobkan, Benficana laba mar ay haysataa.
Marka macalinka sida uu sheegaya, labada kooxoodba ciyaar qurux badan ayay ciyaaraan oo warshadaha wax soo saarka oo labadooda wadan waayo oo ciyaartooyda markii loo fiiriyo ciyaartaasaa daawasho mudan. Atletico Madrid iyo Manchester United ciyaar raf inay noqon doonto ay waa la iska sii kasaya, waa la dareemaya, laakiin Athletic waxaa is leeyahay madax xanuunka xad dhaafka oo dhanka horyaalka ka haysta championka isaga tiri doonaa sanadkan.
Man United madax xanuun ma haysta miya?
Man United joogto waay madax xanuunkooda waxay iga wacdaan waay baabuur Ferrari haddii cunug 13 jir wadahayd mar walba derbiga loo gelinaa, mogtahay?
Ay, macluum.
Kooxdaas iyo dadka maamulaya maba isku dhigmaan kooxdaas, koox khaali ah waaye, laakiin ma haysato weli managerkii ku habboonaa. Mar walbana kooxda waxa waaye macalinka waaye. Haddii macalin kooxdaada dhaqaajin kara ha keentid, kooxdaada horumaray sameynaysaa.
Waayahay, macluum hay.
Aniga horaan kugu sheegay, labadaas kooxood laba kooxood oo maantay aan qolo dhinacooda siin kara maahan. Waxaan qabaa labadaas kooxood mid kamid ah haddii gool loo horumaraan, isla kooxda gool loo horumartaa guuleysanaydo.
Maclumu Axmed Taaliil.
laakiin daafacooda ka waran?
Absolutely, maclumu Axmed Taaliil iyo Baafa, aad mahadsantihiin. Barnaamijkii falaqeynta ee toddobaadkan aad halkan kusoo gabagabeynaya. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiin. Nabadgelyo.